Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 20-ka bisha Nofembar, saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisii oo xilkii laga qaaday, diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka oo maanta ka bilaabatay dhowr deegaan, dad ku dhaawacmay dibadbaxyo lagu diidan yahay xayiraadaha COVID-19 ee dalka Holland lagu soo rogay. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Garoonkan sida uu u astaysan yahay iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu kula galay heshiiska dhisitaankan dambe ee lagu sameynaya waxa weeye in loo isticmaalo rayid iyo wixii kale shaqooyina uu qaban karaya intaba.
Waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo maanta hawshiisa dib u bilaabay dayactir kadib tobannaan qof oo la sheegayo inay ku dhinteen rabshadaha ka socda dalka Suudaan. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Shiinaha iyo Soomaaliya oo iska kaashanaya xoojinta xiriirkooda. Muxuu ku salaysan yahay xiriirkaasi?
Xiriirka noocaasa marka maaha mid ku dhisan keliya annaga waxa ayaga ka rabna, ayagana wax badan ayay naga rabaan, taageera ayay naga rabaan iyo wada shaqayn, annagana sidoo kale aan ka rabnaa. Marka runtii looma eego in wadan uu dhaqaale keliya leeyahay in xiriir lagula sameeyo. Xiriirka badanaa oo dalalka wuxuu ku samaysan yahay inay ka wada shaqayn karaan meelaha ay ka saman yihiin, danahooda wada ilaashan karaan, wixii ay ku ballamaanna ay samayn karaan.
Qodobadaas iyo kuwo kale iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaana idinla socodsiin doona haddii Alla hawooda la yidhaahdo. Aanse ku bilowna dhegaystayaal wararka caalamka ee BBC da iyo Siciid Xasan Anteno.
Mahadsanid Xasan. Wasiirka cadaaladda ee dalka Holland ayaa cambaareeyey rabshadihii habeenkii Jimcaha ka dhacay magaalada Rotterdam, markaasoo boqolaal mudaharaadyaal ah ay isugu soo baxeen waddooyinka si looga soo horjeesto xanibaadaha cusub ee la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19. Ferd Grapperhaus wuxuu sheegay in ciidanka booliiska iyo qolyaha dabdamiska ay la kulmeen rabshado xaddaaf ah. Dhowr ruux ayaa ku dhaawacmay isku dhacan oo ay ka mid yihiin booliis, weriye iyo qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa samaynayay, kuwaasoo la toogtay. Waxaa jirta ugu yaraan 20 qof oo la xiray. Qabanqaabiyaasha mudaharaadka kuwaasoo lagu waday inuu dhaco maanta ayay sheegeen haatan in la baajiyey. Dowladda Holland ayaa dhowaan soo rogtay xanibaad 3 toddobaad ah oo lagula dagaalamayo sare u kaca dadka uu ku dhacayo cudurka COVID-19. Duqa magaalada Rotterdam Axmed Cabdulmudalib oo ka hadlay shir jireed Jimcihii ayaa sheegay in dibadbaxa la fasaxay, iyadoo markii dambese maamulku ogaaday in mudaharaadayaashu ay damacsan yihiin qas iyo arbushaad. Isagoo hadalkiis sii wata ayaa waxa uu ku qeexay wixii dhacay banaanbaxa.
De politie is op verschillende momenten zwaar geattaqueerd door de demonstranten.
Dibadbaxayaasha ayaa weeraray booliska. Dhowr goor ayay askarta booliska ku qasbanaadeen inay hubkooda la soo baxaan si ay isu difaacaan. Rasaas ayaa la riday, dad ayaana ku dhaawacmay. Intaan ogahay toddoba qof ayaa ku dhaawacantay rasaasta la riday. Hadda kama hadli karo xaaladda caafimaad ee dadkaas. Sidoo kale qaar ka mid ah booliska ayaa ku dhaawacmay dibadbaxyada. Xilligan la joogana ma sheegi karo heerka ay gaarsiisan yihiin dhaawacyadooda.
Kant van de politie, ook de mate waarin kan ik op dit moment niks zeggen.
Ra-iisul wasaaraha Austria ayaa soo saaray qorshihiisa la xiriira hanaanka difaaca adag, isagoo ka dhigay tallaalka cudurka COVID-19 qaadashadiisa mid khasab ah marka la gaaro bisha February ee sanadka dambe. Alexander Schallenberg ayaa u sheegay BBC da inaanay keliya ka hortegi karin cudurkani weji xirka, isagoo tilmaamay in qaybta degdega ay buux dhaafiyeen bukaano aan tallaalneyn, taasoo caqabad ku keeni doonta dhaqdhaqaaqa xorta ee muwaadinka. Madaxa WHO ee Yurub Dr. Hans Kluge ayaa tale kusoo jeediyey in bulshada oo dhan la weydiiyo doodda ay ka qabaan tallaalka khasabka ah, taasoo buu yidhi inay tahay in la qaado marka u dambaysa haddii ay xaaladdu faraha ka baxdo. Laakiin Mr Schallenberg ayaa u sheegay in qaadashada uu yahay xalka keliya ee lagaga hortegi karo cudurkan safmareenka ah. Wuxuu intaa ku daray ra-iisul wasaaraha inay tahay wax adag in xorriyadda laga qaado shacabka, isagoo carabka ku dhuftay tallaabooyinka la qaadayo inay ku jiraan ganaaxyo iyo noocyo kala duwan oo xanibaado ah. Mudaharaadyada Vienna la qorsheeyey maanta, Mr Schallenberg ayaa ku nuxnuuxsaday inuu ku kalsoon yahay in booliisku ay ku guulaysan doonaan inay xakameeyaan xiisadaha. Dhakhaatiirta Suudaan ayaa sheegay in ugu yaraan 44 qof la dilay tan iyo markii ay mudaaharayadu qarxeen afgambigii bishii hore kadib. Arbacadii ayaa ugu dhimasho badneed, iyadoo ay qurbaxeen dad gaaraya ilaa iyo 16 qof. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in qaarkood lagu dilay rasaas. Booliisku waxay sheegay in hal qof uu dhintay, isagoo weliba ku dadaalay waa booliisku iyo inaanay awood xad dhaaf ah isticmaalin. Dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa ayaa ku dhiirigelinaya shacabka inay joogteeyaan dibadbaxyada ay sameynayaan.
Ciidanka militariga ayaa xukunka ka tuuray maamul ay horkacaysay dowlad ku-meel gaar ah oo uu qayb ka ahaa Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, oo isagu horkacayay afgembiga, markii dambena isku caleemo saaray inuu yahay madax cusub ee golaha xukuumadda dalka Suudaan. Dhowr siyaasiyiin ah ayaa xabsiga loo taxaabay oo uu ku jiro ra'iisul wasaarihii xilka laga xayuubiyey ee Cabdalla Xamduuk, kaasoo weli ku jira xabsi guri. Afhayeenka golaha baarlamaanka dalka Libiya ayaa noqday shakhsigii ugu dambeeyey ee magac sare leh oo si rasmi ah usoo gudbiyey musharaxnimadiisa doorashada madaxtinimo ee la qorsheeyey inay ka dhacdo dalkaasi bisha dambe. Agula Saalax iyo Sayful Islaam Khadaafi, oo ah wiilka hogaamiyihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi, ayaa kusoo biiray dadka u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Libiya. Sidoo kale hogaamiyihii militariga Khaliifa Xaftar ayaa isna ku dhawaaqay musharaxnimadiisa madaxtinimada. Saddexdan xubnood ee u dambeeya waa dad isa soo khilaafay oo afkaartoodu kala duwan tahay. Khamiistii, boqolaal Liibiyaan ah ayaa qabtay mudaharaadyo ka dhan ah Jenaraal Xaftar iyo Sayful Islaam oo ay ku tilmaameen inay yihiin dambiilayaal dagaal. Mister Saalax laftiisu wuxuu xulafo la ahaa Jenaraal Xaftar, kaasoo ku sameeyey go'doomin fashilantay magaalada caasimadda ee Tripoli. Saraakiisha Daalibaan ee dalka Afghanistan ayaa sheegay in mushaaharaadka kumanaanka shaqaalaha dowladda ee soo daahay la siin doono maanta oo ah Sabti. Shaqaalaha rayidka ah ayaan helin wax lacag ah tani markii ay la wareegeen awoodda Daalibaan bishiina dhaaftay ee Agost. Afhayeen u hadlay kooxda ayaa sheegay in 3 bilood oo mushaar ah aanana siin shaqaalaha, balse ma uusan caddayn halka dhaqaalahaasi uu ka imanayo. Dowladaha Jarmalka iyo Holland ayaa muujiyey sida ay diyaarka ugu yihiin inay bixiyaan mushaarka shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa waxbarashada, iyagoo si toos ah usii marinaya hay-adaha caalamiga. Wadamada reer galbeedka ayaa xayiray balaayiin dollar oo lacag ah oo ay lahayd dowladda Afghanistan kadib markii ay xukunka kala la wareegeen ururka Taalibaan. Wadamada deeqaha bixiya ayaa waxay kooxdani ku booriyeen inay dhisaan dowlad loo dhan yahay oo ay ixtiraamaan xaqa ay haweenku u leeyihiin inay helaan shaqo iyo waxbarasho. Ugu dambeyn, ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay koonfurta Hindiya daadad ka dhashay roobab mihigaan ah oo ka da'ay gobolka Andhra Pradesh. Saraakiisha gurmadka ayaa sheegay in dadkii ku waxyeeloobay daadadka ay la socdeen gaari bas ah, kaasoo ku dhex go'doomay biyaha daadka. Ciidamada gurmadka degdega ayaa bilaabay inay baadigoobaan tobanaan qof oo la sheegay inay biyaha daadaya ay qaadeen, kuwaasoo ku noolaa degmooyin dhowr ah oo ka tirsan degmada Gudabah. Sidoo kale biyaha daadaya ayaa hafiyey xaafado dhowr ah oo la degan yahay. In ka badan 20,000 oo qof ayaa loo raray goobo kale si kumeel gaar ah. Intaas waxay inagu dhan warkii. Aan dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo Xasan Sheekh Cumar Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Xasan Anteno oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilaabno war kooban oo haatan naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Wareegto uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu xilkii kaga qaaday wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo ku-xigeenkiisii Maxamuud Siraaji. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay Cabdisiciid Muuse Cali oo dhowaan noqday agaasimaha madaxtooyada, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Maxamuud Cabdi Xasan Bicos. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale isku bedelay laba wasiir oo kale ah Maxamed Aadan Macalin Soomaali oo loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, iyo Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen Badni oo loo magacaabay isna wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dib u dhiska. Lama sheegin sababta xilka looga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo wasaaraddaasi loo magacaabay 19-kii bishii Nofembar sanadkii 2020-kii. Aynu kusii soconne isla wararka Soomaaliya. Guddiga doorashada dadban ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa sheegaya ama sheegay in diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee Soomaaliya ay ka bilaabatay magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb, iyadoo doorashada kuraastaasna la sheegayo in markaasi la qaban doono maalmaha soo socda, inkastoo waqti cayiman ilaa iyo hadda aan la sheegin. Haddaba wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa goor sii horreysay iga warramay bal warar dheeraad ah oo arrimahaasi la xiriira.
Xasanow, 3 maalmood ayay socon doontaa diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa ilaa 11 kursi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, kuwaasoo ka qabsoomi doona magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb, sida ay sheegeen guddiyada doorashooyinka dadban ee gobolada Waqooyi iyo Galmudug. Maalmaha Sabtida, Axadda iyo Isniinta ayay diiwaangelintaasi socon doontaa, kadibna waxaa la gudageli doonaa doorashada kuraastaasi. Murashaxiin fara badan ayaa doonaysa inay kuraastaasi u tartamaan 11-ka ah.
275 kursi ayuu ka kooban yahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay sheegeen in loo baahan yahay in lagu soo gabagabeeyo 24-ka Disembar. Laba kursi oo keliya ayaa horey loo doortay, kuwaasoo kasoo galay gobolada waqooyi ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. 11-ka kursi ayaa la filayaa in ay xigi doonaan oo ay ku biiri doonaan labadii kursi ee horey tartankooda usoo dhammaaday, oo laba murashax oo kuraastaasi horey ugu tartamaysay ay ku guulaysteen. Xasan oo guddiyada doorashooyinka ee Galmudug iyo gobolada waqooyi waxa ay gudbiyeen shuruudaha looga baahan yahay murashaxiinta u tartamaysa ee kuraasta hadda nambaradooda la shaaciyey in loo tartami doono, kuwaasoo laga raba inay murashaxiintu soo buuxiyaan. Marka murashaxiintu ay shuruudahaasi buuxiyaan kadib ayay guddigu siin doonaan shahaado ay ku cadaynayaan in murashaxiintaasi ay noqon doonaan murashaxiinta u tartami doonaa 11-ka kursi. Shan kursi waxa ay yaalaan magaalada Dhuusamareeb, halka lixda kale ay yaalaan magaalada Muqdisho. Marka dabcan diiwaangelintaas ayaa socon doonta tan iyo Isniinta, Xasanow.
Waa tahay, Ibrahim. Marka diiwaangelinta musharaxiintan dabcan maanta bilaabatay, kuraastooda goormaa loo tartamaya oo doorashadoodu ay dhacaysaa?
Ilaa hadda lama sheegin maalin iyo wakhti go-an oo guddigu ay sheegeen in doorashadooda la qaban doono 11-ka kursi, lixda kursi ee gobolada waqooyi ee Muqdisho lagu qaban doono iyo shanta kursi ee taala Dhuusamareeb. Laakiin waxay leeyihiin toddobaadka soo socda ayay tahay in kuraastaasi lagu tartamo. Waxay sheegeen in Isniinta marka lasoo gabagabeeyaba oo la shaaciyo tirada murashaxiinta kuraastaasi u tartamay doonta in la shaacin doono waqtiga ay ku tartami doonaan murashaxiinta shahaadada la siiyey tartanka doorashadaasi. Ergo 101 ah ayaana u codayn doonta kursi kasta oo ka mid ah kuraasta loo tartami doono. Xasan oo Koonfur Galbeedna waxa ay horey u shaaciyeen in 11 kursi oo ka mid a Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka oo laga soo dooranayo gobolada Koonfur Galbeed in iyana la shaaciyey in loo tartami doono, laakiin ilaa hadda diiwaangelintooda iyo waqtiga doorashadooda dhacaysa iyana lama sheegin. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku boorinaya maamulada kale ee Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle oo aan weli soo saarin kuraas lagu tartami doono oo Golaha Shacabka ka tirsan inay si deg dega u bilaabaan arrimaha ku saabsan doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Mucaaradka ayaa ka digayay dheeraanshiyaha waqtiga isbedbedelaya ee guddigu intuu qabto haddana dib looga dhacay. Waxay sheegeen inaan la aqbali doonin dib u dhacyo kale. Waxay sidoo kale ka digeen in boob lagu sameeyo kuraasta Golaha Shacabka.
Wuu mahadsan yahay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo goor sii horeysay warramayay. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda qodobkaasi dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Dhegeyste lagu magacaabo Ismaaciil Macalin Horeere oo Muqdisho kasoo qoray waxa uu leeyahay: diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya Golaha Shacabka ee maanta ka bilaabatay Muqdisho iyo Galmudug runtii waxba sooma kordhinayso, waayo hanaanka ay haatan wax ku socdaan waa mid gaabis ah oo markaasi gaabis badan ka muuqda uu leeyahay. Waxaadna moodaaba in la tafaariqaynayo doorashada xubnaha aqalka hoose sida kuwii aqalka sare. Hase yeeshee waxaa looga baahan yahay guddiga arrintaasi u xil saaran in ay dardargeliyaan howlaha doorashada. Wuu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Dhegeystayaal badan badan ayaa aragtidooda dabcan kasoo dhiibtay. Cabdisalaan Cali oo jooga degmada Camaara waxa uu leeyahay: diiwaangelinta ka bilaabatay qaybo ka mid ah dalka runtii waan soo dhoweynayaa, waxaana ku baaqaynaa in la dedejiyo doorashada si uu dalka uga baxo xaaladda deganaan la'aanta ee ka jirta. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhinaca Facebook aragtidooda noogu soo gudbiyey. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Isla wararka Soomaaliya ayaynu weli ku guda jirnaaye, wafdi ka socda hay-ado caalami ah oo u kuurgalaya xaaladda abaarta ayaa gaaray magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Ujeedka safarkooda ayaana lagu sheegay inay qiimeyn ku samayn doonaan inta ay gaarsiisan tahay dhibaatada abaarta ka jirta deegaankaasi. Gedo ayaa ka mid ah meelaha ay sida weyn u saamaysay abaarta ka dhalatay roob la'aanta. Maxamed Xuseen Cabdi oo ku magac dheer Lafey waa guddoomiyaha degmada Doolow, waxaana uu iiga warramay socdaalka mas-uuliyiinta hay-adaha gargaarka ee halkaa maanta gaaray.
Abaara dhacday, qeyllaan baan u dirnay, qeyllaanta ku imaadeen qolo European iyo hayado kaloo UN ah iyo kuwa international isku dhex jireen. Marka in ay qiimeeyaan xaaladda abaareed, maadaama waddanka sanadka saddexaad hadda la marayo xaaladaas, haddii ay qiimeeyaan muddo yar bay noqoteen in ay jawaabaan oo dadka ay biyo iyo cunto ula soo gaaraan ay u imaadeen.
Ilaa iyo hadda marka ma sameeyeen wax qiimeyn ah?
Walaalow, qiimeyntii way bilaabeen. Gudoomiyihii degmada Bulaxa oo kale nala joogay iyo Boholgaras iyo Qooney oo ayakana mataqaanaa luuq hoos imaado, ilaa Geedweyne dadkii joogay, odayaasha dhaqanka, hooyinka, dhammaan si guud baan ula kulanay. Carrada waxa ka jiro in mataqaanaa xoole aysan jirin, dadkiina miyiga ay kasoo wada cararayaan oo wixii soo carari karay hadda ay barakacyaasha iyo magaalada afkeeda ay soo gaareen. Intaas waa shaqadii koowaad ay ku bilaabeen. Meydka maamul ahaan waan u warbixinay xaaladda deegaanka ka jirto. Saakana waa bilaabeen oo barakacyaasha iyo meelihii ay gaari kareen bay gaareen, wayna arkeen kulley wix ay ku qancaan, maadaama hadda aan u siinay mataqaanaa fududeyn inay meel kasta tagaan, dhibaatada jirta iyo baaxadda inta la keena way arkeen, welina way wada qiimeynta.
Muddo intee leeg ayaa la filayaa marka qiimeyntan ay samaynayaan in ay qaadato?
Beri beri dambe haddii la yihahdo nala joogaan. Sida aan isku ogeyn, saaka waa bilaaban qiimeyntii oo meelaha dhibaatada ka jirta oo mataqaanaa magaalada asaskeeda hore ah iyo tuulooyinka ay gaari karaan iyo barakacyaasha dhammaan inay tagaan, waana bilaabeen. Berrina sidoo kale waa tegayaan, beri dambena waa tegayaan. Talaadada inay noqdaan baan rajaynaa insha Allah, talaadada inay wadaan baan rajaynaa.
Marka ma qiimeyn oo keliya ayay u socdeen hay-aduhu mise waxay wadeen mucaawino ay ugu tala galeen dadka abaaraysan?
Waa inay arkaan baahida baaxadda intay leeg tahay, sababtoo ah annaguna soddonada mataqaanaa dadaal baan wadnay, wixii meesha ka jira waan u sheegnay. Muddo waxay noo qabteen 10 ama 20 beri ay noo qabteen. In xaaladda ay u imaadeenna waa xaalad mataqaanaa biyo iyo cunto oo dadkaas inay la gaaraan, inay arkaan marka hore baahida intay leegta, baaxadda ay leegtahay, marka bacdina ay ka jawaabaan sida ugu dhaqsinaa badan sida ay noo sheegeen ama aan ka wada hadalno.
Marka hay-adahan howlahooda qiimaynta ay usoo dhammaadaan islamarkaana ay ogaadaan baaxadda abaarta halkaa ka jirta, ma dadka ayay si toosa u gaarsiin doonaan mise waxay usoo marsiin doonaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland?
Maya walaalow, hay'adahan waa hay'ada gargaar, way imaadeen. Hay'adaha gargaarka nasirkoodana waxaa la socday qoladii wax siinayso, deeqbixiyaasha la socotay. Deeqbixiyaashana inta badan hay'adaha UN-ka iyo kuwa internationalka ay wax siiyaan. Marka kuwii waa la socday, sida hadda UNWFP oo kale, UNICEF, ACTED hay'ada dhahaan iyo NRC, way fara badnaayeen. Nidaamkii ay marin jireen unbay soo mareen oo hay'adahaas ay partner leeyihiin deeqbixiyaasha. Marka hay'adahaas iyo dad indheeneen oo ayaka ay soo diraan oo daba socdo unbaa dadkan sida ugu dhaqsiinaha badan yaa soo gaarsiinaya oo deeqahan ay ugu talagaleen abaaraha.
Guddoomiye, gobolka Gedo muddaba khilaaf ayaa ka taagan. Marka ma laga yaabaa khilaafkaasi inuu saameyn ku yeesho gargaarkii hay-adahan caalamiga ay gaarsiin lahaayeen dadkaasi abaaraysan ee halkaa ku dhibaataysan?
Walaalow, xaalad adag waa hadda jirto, aan ka qaylinay oon hay'adaha UN-ka kuwa internationalka u dirnay. Xaaladda khilaafka oo gobolka ka taaganna wax la wada ogyahay weeye. Nimankaas Kismaayo jooga oo aad bay dadka shacabka ah ay u dhibaateeyeen oo hay'adihii iyo gargaarkii xataa ay mataqaanaa siyaasad geliyeen. Laakiin kuwan waa ka duwan yihiin oo de koonfurta bartamaha hay'adaha meesha xarun bay u tahay. Hadda hay'ada siyaasad iyo waxaas ka qayb qaata midna maaha, laakiin nidaamkan kale waa nidaam maaragtay deegaankii dadkii laga dhibaateynayo oo abaar iyo waxyaalahaas midna aanan ka warramin. Insha Allahu tacala waxaan leenahay kulley nidaam saxa loo gudbi doonaa haddii la yihahdo. Roobabna Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Hay'adahan iyo kuwan deeqbixiyaashaana inta badan siyaasada kama qayb qaataan oo waa hay'ada gargaar. Dolowna xarumaha ugu waaweyn koonfurta bartamaha ku jirta sida Baydhabo iyo Garowe oo kale.
Marka laga soo tago hay-adahan hadda samaynaya qiimaynta, wax gargaar ah oo idinka soo gaaray dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ma jiraan?
Dowladda federaalka si guud baan qayladaan ugu dirnay iyo cid kastoo Soomaaliyeed oo mataqaanaa dadkan iyo deegaankan ka danqanayso. Nidaam hadda Jubbaland oo aan kuu sheego oo Kismaayo hadda yaalo aan ku dhaho dad baan ula hadalnay ama waxbaan la hadalnayna ma jiro. Si aan annaga u xaqiiqsanahay, ka deegaan ahaan iyo ka degma ahaanna waa isku tashanay oo dadkii aan masaakiinta oo soo barakacayo oo intooda badan meelahaas kore oo Ba iyo Boqol ba ha noqoto ama geda gudaheed ha noqoto kasoo barakacayo, amniga iyo meeshan weliba usoo cararayna, dadka degmada joogay baa aad iyo culammada diinka iyo qolo guddi oon ugu talagalnay inay ka hortagaan waxyaalaha musiibooyinka oo isku dardaray. Wixii biyo aan gaarsiin karnayna waa wadnaa, wixii kalena dowladda federaalka iyo cid kastoo Soomaaliya ummadda ka danqanaysaan ku sheegnay.
Deegaanada qaar ee ka tirsan gobolka Gedo ee abaaruhu ay ka jiraan, dabcan gacanta waxaa ku haya Al-Shabaab. Marka deegaanadaas oo kale sidee suurtagal u tahay in qiimeyn laga sameeyo ama gargaarba la gaarsiiyo?
Dadkaas waan u qaylo dhaaminay, wayna kasoo carareen. Dadkana inta badan labay kasoo tegayaan imaanaya meeshan, nimankaas cadowga oo Al-Shabaab kasoo cararayo iyo kuwa abaarta soo saamaysay weye. Marka dhammaantood ciddi lagu karta horta qofka wuxuu la carara hadduu waayo mataqaana meel ay ku cararaan ma laho. Ceelasha waa guray, warihii waa guray. Marka dadka waxay ku qasbaysaa qofka biniaadanka haddii uu meesha nolol ka helayo inuu usoo lugeeyo. Dad badan oo soo lugeyn waayo oo carruur iyo odayaal badan waa jiraan. Kuwii degmada iyo deegaanka soo gaari karana waa soo gaari.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xuseen Cabdi oo ku magac dheer Lafey, waa guddoomiyaha degmada Doolow oo qadka teleefoonka iigu waramayey. Waa hagaag. Wararka kalena haddii aynu egno oo markaan dhinaca iyo Holland aan aadno.
Duqa magaalada Rotterdam ee dalka Holland, Axmed Abutaalib, ayaa waxa uu dhaleeceeyey dibadbaxyo rabshado wata oo lagaga hor yimid xanibaad soconaysa 3 toddobaad oo ay soo rogtay dowladda dalkaasi, kuwaasi oo looga gol leeyahay la dagaalanka cudurka safmarka ah ee COVID-19. Booliska ayaana toogasho ku dhaawacay dad dibadbaxa dhigayay. Waxaa laga cabsi qabaa in dibadbaxyadani ay ku faafaan magaalooyinka kale ee dalkaas. Haddaba waxaan goor sii horreysay qadka telefoonka kula xiriiray Cabdulaahi Maxamed Taajirow oo ah wariye degan dalkaasi, oo marka hore aan weydiiyey xilliga ay bilowdeen dibadbaxyadan.
Dibadbaxyadan xalayna markii ay saacaddu ahayd 8da fiidnimo waddanka Holland, dad gaaraya 100 qof soo aruursaday ay dibadbax ka bilaabeen magaalada Rotterdam la yidhaahdo, oo ah magaalo weyn oo ku taalla waddanka Holland. Dibadbaxaas 100-ka qof wuu sii batay oo dadku aaday usii bateen. Rabshado ayaa ka dhashay oo ilaa iyo toddoba qof ayaa laleeyahay ku dhaawacmeen, 20 qofna waa loo xiray rabshadahaas markii ay booliisku iyo dadka ay isku dhaceen.
Dadku marka maxay ka cabanayaan oo ay diidan yihiin?
Dadku waxay ka cabanayaan sharciyada culus ee mar walba lasoo rogayo oo ku saabsan arrinta coronaviruska, oo aa og tahay in uu hadda aad u soo batay, oo gaar ahaan waddanka Holland dad fara badan maalin walba laga helo, isbitaalada qaarkood ay buuxaan. Marka qodobka oo weliba sida aadka ay dadkan ay u nacbeysteen oo ay jecel yihiin inay micnaha ugu mudaharaadaanna waxa ay tahay barnaamij waxaa lasoo rogay oo la yidhaahdo 2G, oo markii aan fasiro uu micnaheedu yahay qofka in uu tallaalan yahay oo labada tallaal uu haysto, iyo weliba ayadoo la raaciyey inuu qofka coronavirus mar dhow uu ku dhacay ama cudurka COVIDka mar dhow intuu ku dhacay kadib uu kasoo caafimaaday, oo mobilkiisa ama koodkiisa hay-adda caafimaadka waddankan ay diiwaangelisay inuu markaan ninkaan mar dhow corona ku dhacay kadibna uu kasoo caafimaaday. Markaas ayaa la yidhi qofku wuxuu geli karaa maqaayadaha iyo meelaha lagu dukaamaysto. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin ay u mudaharaadayeen kala qaybinaa socoto. Ilaa iyo hadda waxaad ogtahay dunida dad fara badan ayaa diidan tallaalka. Marka arrintaas ayay ka dhalatay in dadka la kala qaybiyo oo sharcigan culus ee dowladda soo rogtay oo laga dhaqangeliyey wadamada qaarkood Yurub, Austria iyo meelo kamid ah Jarmalka, gobollo kamid ah Jarmalka laga diiwaangeliyey. Taas darteed ayay dadka ka mudaharaadayaan oo ay rabaan in micnaha maxaa la arrintaas ay leeyihiin waa kala qaybin weliba dadka in la kala qaybinayo.
Cabdullaahi, marka haddiiba xanuunka la xakamaynayo oo dowladdu ay arrintaa la dagaalamayso, maxay dadku u diidan yihiin?
Barnaamijka la leeyahay 2G ga ayaa aada u diidan yihiin, oo waxay leeyihiin qofka waagi hore waxay ahayd waxa la yidhaha 3G, in micnaha maxaa la yidhahdaa tallaal uu qaatay ama tasti uu wato oo tusaale ahaan lasoo baaray oo positive oo uu noqday negative. Marka arrintaas oo dhan waa la diiday. Waxaa la yidhi qofka isbaarista iyo wixiyaa laga shakiyey. Marka waxaa la yidhi qofku waa inuu 2G noqdaa. Marka tusaale ahaan waa in uu cudurkii ku dhacay maalmo ka hor uuna ka caafimaaday, hay-adda caafimaadka ee waddanka lagu diiwaangeliyay soo oga ee lasoo baaray. Marka kala qaybin ayaa dowladda ay wadaa ay leeyihiin oo dadka marka saas darteeda dadka u cabanayaan ay u mudaharaadaan. Waana og tahay dadka adduunyada isku fikir maaha. Qof baa laga yaabaa inuu micnaha maxaa la yidhahdaa uu rabo inuusan istallaalin ama qof. Marka dadka sidaasay u mudaharaadaan, wayna badan yihiin. Tusaale ahaan hadda wararka waxay sheegayaan magaalooyin kale inuu mudaharaadka ka bilaawdo, khaasatan magaalada Amsterdam mudaharaad ka dhici lahaa oo kale. Hadda waxaa maqlay in la baajiyo kale oo magaalada caasimada waddanka ah. Marka arrimahaas ayay dadka ka cabanayaan iyo sharciyada culus oo waddanka lagu soo rogayo.
Dowladdu marka maadaama ay tallaabooyinkan soo rogtay islamarkaana dadkii hadda ka hor yimaadeen, ma ka hadashay oo ma doonaysaa inay dabciso?
Gudoomiyaha magaalada Rotterdam mudaharaadku ka dhacay ayaa hadlay oo wuxuu sheegay inay dadka isxakameeyaan, arrintaanu ay tahay in arrin uun la rabo in cudurka lagu yareeyo, maadaama dhibaato fara badan oo cudurka geysanayo oo dad fara badanna u jiifaan, maalin walbana ugu yaraan 20,000 dad kamid ah camal laga helaayo oo dad fara badan oo cudurkii hadda uu ku dhacayo. Marka dadka inay isxakameeyaan ayuu codsaday oo arrintan la joojiyo, waxa dowladda ka soo baxayna ay yihiin wax dadka u wanaagsan oo si loo xakameeyo cudurkaas.
Sharcigan ma waxaa lagu soo rogay guud ahaan dalka Holland mise waa magaalada hadda dibadbax uu ka dhacayo oo keliya?
Ma lagu soo rogin magaalada keliya, waxaa lagu soo rogay wadanka oo dhan ayaa xakameyntan ayaa lagu soo rogay. Waa og tahay Austria oo kale ee sheekadan ka bilaabatay. Austria oo kale xataa waxaa lasoo rogay in qofka aan talaalneyn uusan banaanka usoo bixi karin oo kale oo la xakameeyey. Jarmalka meelo kamid ah. Marka wadamada Yurub way isku wada xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa in wadamada Yurub oo dhan ay arrintan wada qaataan si cudurkan loo xakameeyo. Marka ma ahan meel magaaladaas oo Rotterdam oo ka bilowday mudaharaadku keliya maahane, waddanka oo dhan ayay hawshan ka socotaa.
Cabdulaahi Maxamed Taajirow oo ah wariye degan dalka Holland ayuu kaasi ahaa oo ii waramayey. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta si rasmiya u furay garoonka diyaaradaha ee Berbera, kaasoo dayactir lagu waday sanadihii lasoo dhaafay. Garoonka oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Geeska Afrika ayaa muddo kooban shaqaynayay tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya, waxaana la filayaa in uu wax badan ka bedelo isu socodka, sida uu BBC da u sheegay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, oo u warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Waa airport soo jireena oo la dhisay 1960-aadkii. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan airportku. Markii hore airportkan waxaa dhisay oo asaaskiisii hore lahaa dowladda Ruushka, kadibna markii dambe waa la casriyeeyey oo dowladda Maraykanka ayaa iyadana qayb weyn ku dartay. Airportkani waa airportada qaaradda Afrika, hadduusan airportka koowaad ahayn waa ka labaad ee ugu runwayga dheer qaaraddan Afrika, oo runwaygiisu ilaa 5 kilomitr uu gaadhayo. Marka airportkan ilaa 8-dii sane ugu dambeysay hadda lama isticmaalaynin. Muddo yaroo kooban baa 90-aadkii kadib la isticmaalay, oo inta airportka Hargeysa la dhisayey oo dee dib u howlgelintu ay ku socotay uunbaa la isticmaalay, isaga kadibna waa la xidhay.
Garoonka hadda dayactir iyo ballaadhinba waa lagu sameeyey sida aad sheegtay. Marka haddii farsamo ahaan bal aad noo sharaxdo waxaa lagu sameeyey amaba lagu soo kordhiyey garoonka Berbera.
Airportka waxaa lagu kordhiyey shaqo fara badan. Waxaa laga dhigay airportka dhammaan runwaygii jiray iyo wixii taxiwayga la odhan jiray oo dhan waa la qaaday. Waxaa la dhisay runway cusub oo kii hore yacni basekii baa la qaaday, laakiin lama bedelin maaragtay designkii iyo wixii hore jiray. Kadibna dhammaan airportka dib baa loo dhisay, runwayadiisii iyo parkingskiisii iyo taxiwaygiisii oo dhan. Marka muddo hadda 3 sano ka badan buuna socday. Waxaa dee aad garan kartaa 3 sano oo xidhiidh ah airport shaqadiisu ay socotay.
Marka garoonkan dayactirka iyo ballaadhinta lagu sameeyey yaa maalgeliyey ama kharashaadka ku baxay yaa bixiyey?
Waxaa maalgelinayay horta marka hore waad og tahay dowladda Somaliland waa dowlad dadkeedu ay iyagu isku tashadeen oo dhaqaalahooda iyo cashuurtooda iyagu ay ku manage gareeyaan imkaaniyaadkooda nololeed ama dhaqan dhaqaale, iyadoo ay jirtay mashruucii ballaadhnaa ee horey dowladda Somaliland ay heshiiska ugala gashay shirkadda DP World ee waddanka Imaaraadka Carabta, ayaa haddana sidaasoo kale ay dowladda iyo xisbiga uga codsadeen in arrintanna ay noqon karayso mid kaloo labaadoo laga wada hadli karayo. Alxamdulilah, dowladda Imaaraadkuna runtii noo aad iyo aad ugu mahadnaqayaan oo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda iyo magaca guud ahaan dalkaba. Sidaas ayuuna ku dhismay. Lacag boqolaal milyuun oo dollar ah ayaana airportkan ku baxday oo hawshiisa ku dhammaatay.
Marka garoonkani ma wuxuu sii ahaanayaa mid rayada mise mid howlo military loo isticmaalaya ayuu noqonayaa?
Garoonkan sida uu astaysan yahay iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu kula galay heshiiska dhisitaankan dambe ee lagu sameynayay waxa weeye in loo isticmaalo labadaba, rayid iyo maxaan kuu sheegaa iyo wixii kale shaqooyina uu qaban karaya intaba.
Waxaa jira warar sheegaya in garoonkani Berbera ee haatan dhismihiisa lasoo gabagabeeyey ay howlo military u isticmaali rabaan wadama shisheeye oo heshiis kala galay Somaliland. Marka arrintaasi maxaa ka jira?
Arrimahaasi waa uun arrimo uun kuturkuteen isaga badan. Ma jirto Somaliland wax heshiis military ah oo ay dowladda adduunyada ku taalla la saxeexatay. Airportkani waa airport waddankani horey u lahaa. Waa airport annaga wadamada aanu saaxiibka aanu nahay ee ganacsiga saaxiibta naga dhexeeyo ay naga caawiyeen dib u dhiskiisa. Waana airport taladiisa iyo arrimihiisu ay gacanta ugu jiraan mujtamaca dalkan iyo dowladooda. Taasna ilaa iyo iminka waxay ku jirtaa in ay airportkani uu yahay isticmaalkiisu isticmaal rayid, laakiin wax ka reebaya ma jiraan in wax walboo kale loo isticmaali karayo. Dowladdana iyadaa awoodda u leh ciddii ay heshiis kula gelayso oo dalkeeda dee ay u ogolaanayso inay kula macaamisho.
Garoonka Berbera oo ay howlaha dayactirka iyo ballaadhintuba ay muddo 3 sano ka socdeen oo haatan lasoo gabagabeeyey, muxuu Somaliland kusoo kordhinayaa?
Wuxuu kusoo kordhin karayaa xagga dhaqaalaha dalkayaga iyo dalalka deriska aba wax weyn buu kusoo kordhinayaa, oo ay taasoo ay ugu horeyso airportkan waa airport haddii sida ay tahay ay u hirgasho hadafka aanu ka leenahay qaadi karaya shixnad aad u ballaadhan oo cargo ah, si markaa loogu fududeeyo wadamada aanu jaarka nahay iyo mujtamaca yagaba in ay si kasta oo ugu fudud ay u heli karayaan badeecadaha kala duwan ee caalamka.
Taas marka waxay kusoo kordhinaysaa shaqa abuur dalkayaga, waxay kusoo kordhinaysaa cudud dhaqaale, waxay kusoo kordhinaysaa wax walba oo maaragtay caalamka infrastructure noocani bini aadamku uu ka faa'iido ku taasaa ugu muhiimsan inaanu ka filayno dhaqaale weyn oo xagga iyo ganacsi weyn.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, oo u warramayey Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, haatanna saacaddu waxay soo gaartay 5:30. Dabcan xilligan oo kale waxaad nooga barateen inaad maqashaan wararkii caalamka oo rogaal celis ah. Siciid Xasan Anteno mar kale aan ka codsado.
Wasiirka cadaaladda ee dalka Holland ayaa cambaareeyey rabshadihii habeenkii Jimcaha ka dhacay magaalada Rotterdam, markaasoo boqolaal mudaaharaadyaal ah ay isugu soo baxeen waddooyinka si looga soo horjeesto xanibaadaha cusub ee la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Austria ayaa soo saaray qorshihiisa la xiriira hanaanka difaaca adag, isagoo ka dhigay tallaalka cudurka COVID-19 qaadashadiisa mid khasab ah marka la gaaro bisha February ee sanadka dambe. Alexander Schallenberg ayaa uu sheegay BBC da inaanay keliya ka hortegi karin cudurkani wajixirka, isagoo tilmaamay in qaybta degdega ay buux dhaafiyeen bukaano aan tallaalneyn, taasoo caqabad ku keeni doonta dhaqdhaqaaqa xorta ah ee muwaadinka. Dhakhaatiirta Suudaan ayaa sheegay in ugu yaraan 40 qof la dilay tanii markii ay mudaaharaadyo iyadu qarxeen afgembigii bishii hore kadib. Arbacadii ayaa ugu dhimasho badneyd, iyadoo ay mar qura naf baxeen dad gaaraya ilaa iyo 16 qof. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in qaarkood lagu dilay rasaas. Afhayeenka golaha baarlamaanka dalka Libiya ayaa noqday shakhsigii ugu dambeeyey ee magac sare leh oo si rasmi ah u gudbiyey musharaxnimadiisa doorashada madaxtinimo ee la qorsheeyey inay ka dhacdo dalkaasi bisha dambe. Agula Saalex iyo Sayful Islaam Khadaafi, oo ah wiilka hogaamiyihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi, ayaa kusoo biiray dadka u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Libiya. Saraakiisha Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa sheegay in mushaaraadka kumanaanka shaqaalaha dowladda ee soo daahay la siin doono Sabtida oo ah maanta. Shaqaalaha rayidka ah ayaan wax lacag ah helin tanii markii ay la wareegeen awoodda Taalibaan bishiina dhaaftay ee Agost. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay koonfurta Hindiya daadad ka dhashay roobab mihigaan ah oo ka da'ay gobolka Andhra Pradesh. Saraakiisha gurmadka ayaa sheegay in dadkii ku waxyeeloobay daadadka ay la socdeen gaari bas ah kaasoo ku dhex go'doomay biyaha daadka.
Siciid Xasan Anteno mar kale wuu mahadsan yahay oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da oo dabcan uu noogu celinayay mar kale. Dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah:
Caruurada ee ku nool xaafadaha ee meelaha qaxootiyada iyo sida isku raranta dooyinka waa caruuro aad maaragtay u liito oo farxaddii ka luntay oo qaarkood marmar maaragtay riski ku jira haddaa kuwa isku raranta xaafadaha inay wadooyinka yimaadaan, kubadihii ku ciyaaraan.
Waa qayb ka mid ah barnaamijka ciyaaraha ee aad ku xiisaha badan ee noo soo socda oo goordhow aad maqli doontaan. Hase ahaatee markaan, dhakhaatiirta dalka Suudaan ayaa sheegaya in ugu yaraan 40 qof lagu dilay dalkaasi tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyada lagu diidan yahay afgembiga bishii hore ka dhacay halkaasi. Arbacadii lasoo dhaafay ayaana lagu sheegay inay ahayd maalintii ugu dhimashada badneed oo la dilay 16 qof. Mary Harba oo tifatiraha wararka Afrika ee BBC da ayaa warbixintan ka diyaarisay. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa soo jeedinaya.
Howlwadeennada caafimaadka ayaa sheegay in dibadbaxyaasha lagu weeraray rasaasta wax disha, inkastoo ay laamaha ammaanka beeniyeen eedeyntaasi. Booliska ayaa sheegay in hal qof oo keliya uu ku dhintay rabshadaha, islamarkaana ay laamaha ammaanka adeegsadeen awood aad u kooban. Qabanqaabayaasha dibadbaxa ayaa dadka ugu baaqay inay sii wadaan mudaharaadyada ka dhanka ah xukunka militariga. Waxay sheegeen in laamaha ammaanka ay Jimcihii xoog ku galeen guryo iyo masaajid ku yaala waqooyiga Khartuum. Hoggaanka cusub ee Suudaan ayaa wajahaya cadaadis caalami ah oo sii kordhaya, hase yeeshee waxay u muuqdaan inay dhagaha ka furaysteen. Hogaamiyaha inqilaabka Jenaraal Cabdifitaax Al Burhaan ayaa isu magacaabay madaxa golaha xukuumadda cusub ee Suudaan. Dad badan oo reer Suudaan ah ayaa rumaysan in xukunka tuuradii madaxweynihii hore Cumar Xasan Al Bashiir ay dalkaasi u horseedi doonto hannaan dimuqraadi ah, balse rajadaasi ayaa hadda u muuqata mid dhicisowday.
Mucaawiye waa uu mahadsan yahay. Markaana safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Shiinaha ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayaan wadahadallada u dhexeeya labada dal ee la doonayo in lagu horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Danjire ee Cawaale Cali Kulane oo BBC da la hadlayay ayaa sheegay in marka hore ay dowladdiisa xoogga saari doonto arrimaha ammaanka si dalka loogu diyaariyo maalgashi baaxad weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidi karaan. Shiinaha ayaa si weyn u maalgashta dalalka Afrika oo ay ku jiraan kuwa Soomaaliya deriska la ah.
Ambasador Cawaale ayaa ka hadlayay shir ay yeesheen dalalka Afrika iyo Shiinaha oo markaasi looga hadlayay isdhexgalka Shiinaha iyo Afrika. Haddaba khadka telefoonka ayuu danjire Cawaale Cali Kulane ugu warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare, oo marka hore weydiiyey waxa uu ahaa ujeedka shirkaasi.
Ujeedka shirkan wuxuu ahaa in la xoojiyo labada shacab siday xiriir wada yeelan lahaayeen. Xiriir waaba leeyihiin, sidii loo soo xoojin lahaa xiriirka noocaasa, iyadoo aanan ahayn mid oo dowladeed. Isdhexgalkaasi la xoojiyo ee wada shaqaynta, isfahanka iyo is-ixtiraamka saddexdaba ay xoog yeeshaan.
Siday shucuubta markaa Soomaaliya iyo Shiinaha isu dhexgeli karaan, iyadoo Soomaaliya iyo Shiinaha heer ahaan ay aad u kala sarreeyaan?
Xeer kuma xirna isdhexgalka, dadaal uu ku xiran yahay. Isdhexgalka lacag kuma xirna, laakiin iyadoo la kala duwan yahay ama la kala lacag badan yahay ayaa waxaa dhici karta in xiriirka dalalka ay fiicnaadaan. Shiinaha waa wadan meel fog ku yaal, dhaqankooduna ay ka duwan tahay dhaqankeena, dhaqanka Africa oo dhan wax badan. Isdhexgalka hadda marka qodobadan taabana waxaan ka mid ah ardayda isdhaafsigooda, wada shaqaynta iyo fahamka dadka shacabka, inaan u sahlan labada dhinac inay fahmaan. Waa sahlan tahay tiri male, laakiin meel ay ka sahlan tahay Shiina cid kaloo deriskooda ahaynna ma jiro, annagana sidoo kale.
Siduu isdhexgalkaasi ku hirgelaya?
Inta badan isdhexgalka wuxuu ku hirgalaa aqoon isweydaarsiga, istixgelinta, is-ixtiraamka iyo dadku inay wax iska fahmaan. Marka waxaan ku dadaalayna ka dowlad ahaan labada dhinacba inaan isdhexgalkaasito kasii xoojino sida uu hadda yahay.
Shiinaha waa dal ka mid a dalalka quwadaha caalamka ugu waaweyn ee Soomaaliyana haatan bay dhibaato iyo dagaallo ka soo baxaysaa. Marka sidee Soomaaliya uga faa'iidaysan kartaa dalka quwadda caalamka heerka sare kaga jira?
Shiinaha iyo Soomaaliya horta ka dowlad ahaan xiriir fiican aan leenahay. Waxaan iska caawinaa platformyada adduunka ama UN oo kale iyo qodobo badan aan iska caawinaa, iska taageernaa, iskana taageeraynay 30kii sano lasoo dhaafay. Xiriirka noocaasa marka maaha mid ku dhisan keliya annaga waxa ayaga ka rabna, ayagana wax badan ayay naga rabaan, taageera ayay naga rabaan iyo wada shaqayn, annagana sidoo kale aan ka rabnaa. Marka runtii looma eego in wadan uu dhaqaale keliya leeyahay in xiriir lagula sameeyo. Xiriirka badanaa oo dalalka wuxuu ka samaysan yahay inay ka wada shaqayn karaan meelaha ay ka saman yihiin, danahooda wada ilaashan karaan, wixii ay ku ballamaan ay samayn karaan. Midda dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya iyo China siduu u wanaagsanaada iyadana aadaan ugu shaqaynaynaa.
Maxaa la taaban karaa marka oo Soomaaliya ay Shiinaha ka faa'iiday ama haatan ka faa'iidaysa?
Faa'iidada hadda haysano oo 30kii sano lasoo dhaafay haysano haddana sii xoogsamaysa waxa waaye siyaas ahaan inaan isku tashan karno, xiriirkeena aan wada ilaashan karno, danteena guudna aan ka wada shaqayn karno, Shiinahana uu ugu taageero UN-ka iyo Security Councilka iyo platformska uu joogo sida dalalka kaloo saaxiibada nahay.
Laakiin waxaa jirta in dalal Afrikaana ay ka faa'iideen waddanka Shiinaha oo dhanka waddooyinka iyo dekedaha iyo garoomada ciyaaraha iyo, laakiin Soomaaliya ilaa haatan wax ay u dhiseen ma lahan xilligan dambe ee 30ka sana ee burburka Soomaaliya ku jirtay.
Waa runta, adaaba ka jawaabayba. Dal burbursan si loo caawiyo way adag tahay, laakiin hadda burburkii waa ka baxnay, waxaanu ku jirnaa heer dhismo. Tusaale ahaan, Shiinaha meesha ugu badan oo Africa wax gashtay waxay ahayd Ethiopia, Jabuuti iyo Kenya. Iyakuna waxay ka faa'iidaysteen waktigii Soomaaliya ay burbur ku jirtay oo Shiinahana uu soo kacay. Midda kale, infrastructureka, walaalo, dad badan Soomaalina ay su'aal ka qabaan aan rabo inaan kaa qancina waxa waaye kama bilaabmo wax oo sanad iyo laba kusoo noqon kara maahan. Waxay u baahan yihiin wadahadal dheera, waxay u baahan yihiin investment qoto dheer. Qaar badan ayaan ku jirnaa infrastructureka inay naga caawiyaan, meelo badan ayaan kala hadlaynaa. Wadahadalkaasitana meelo fiican ayuu marayaa. Amnigeena hadduu garoogo, waxaan rajeynayaa inaan ku guulaysano kuwaaseeto. Jidadka waaweyn oo ama Ethiopia loo dhisay ama Jabuuti mashaariicda la gashtay, kulligooda wax sanad iyo laba ku yimid ma ahan. Dadka shacabka inay ogaadaanna taas runtii waa muhiim.
Danjire, maxaa diidaya marka in Shiinaha mashaariicdii hore uu Soomaaliya uga fuliyey, dhismooyinkii iyo garoomadii ciyaaraha iyo waddooyinkii, inuu xitaa idin daactiro?
Runtii annaga haddeertaan garoon in noola dayactiro baahida ugu weyn inaysa laga yaaba. Moogtaa, waxaa muhiim horta inaa ogaataan policyga Soomaaliya wuxuu annaga dalkeena ciidana dhisayna, infrastructure ka muhiimsan garoon ayaa naga halaysan oo labada madaxweyne ka wada hadleen. Marka priorities ayaan leenahay. Runtii waxaa xaqiiqa ah inay caqabado badan ka jireen xagga amniga daraaddeed inay ku adkaatay, annagana aan ku dadaalayna inaan ku xoojino inay Soomaaliya ka caawiyaan dhankaas infrastructureka. Wadahadalkaasaytana waa wadnaa. Waxay rajeynaynaa inay dhowaan la arko waxa China ay Soomaaliya ka qabanayso. Codsiyadeennana runtii waa ka badan yihiin, waa ka wen yihiin, waana ka muhiimsan yihiin garoon iyo theatre iyo wax lamida.
Soomaaliya haatan waxaa garab taagan dalalka reer galbeedka ee uu hogaaminaya Maraykanka. Idinkana waxaad haatan xiriir wanaagsan la leedihiin dhanka Shiinaha. Labada quwadoodna waa isdiidan yihiin. Sideed marka labada quwadood isugu wadi kartaan?
Waxaan iskugu wadaynaa sida dalalka dariskeena dhan iskugu wadno, waxaan iskugu wadaynaa sida adduunka oo dhan iskugu wado. Runtii yani waa qiyaasa qodobkaada waxa waaye sidii cold warka ama dagaalkii qaboobaayo kale in lagu noqdo oo labada kala dooro hadda ma taagna.
Labadooda xiriirkaan leenaha waa xiriir soo jireena labada dalba. Aniga fursad waxaan u helay inaan safaaradda Maraykan Soomaaliya ka shaqeeya, Chinana ka shaqeeya. Runtii isma hortaagna, wada shaqaynteenana kuma xirna. Xiriir fiican waa la yeelan karna anagoo dhexgelin ayaga waxa ay isku khilaafsan yihiin. Iyaguna nagama dalban, marna nagama codsan inaan midka midka kale aan ka hor nimaano, taasna kama shaqeyno. Xiriirkeena wuxuu ku dhisan yahay danteena annaga aan ka leenahay labada dal. Midna anaga jeebka uma gelayno, laakiin wada shaqaynta labada waa xoojinayna.
Danjire Cawaale Cali Kulane oo u warramaya Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayuu kaasi ahaa. Markaana ra-iisul wasaaraha Iswatini ayaa BBC da u sheegay in booliiska ay rasaas ku rideen dad shacaba oo dibadbax ka dhigayay boqortooyadaasi. Horaantii bishan, hay-adaha xuquuqda aadanaha, waa hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch iyo Qaramada Midoobeyna, waxa ay soo saareen warbixin ay ku sheegayeen in ciidamada ammaanka ee dalkaasi ay xabado wax dila u adeegsadeen dad shacaba oo dibadbaxayay. Fartuun Ismaaciil ayaa soo jeedinaysa.
Eswatini oo ah boqortooyadii ugu dambeysay oo Afrikaan ah ayaa wajahday qaar ka mid ah mudaharaadyadii rabshadaha watay ee abid waddankaa soo mara. Mudaharaadyada lagu doonayo dimuqraadiyadda ee ay wadeen shaqaalaha caafimaadka, ardayda iyo shaqaalaha rayidka ah ayaa bilowday bishii Juun, taasoo horseeday in dowladda ay halkaa geysa ciidan. Fariintu waa ay caddahay: dadku waxa ay doonayaan in lasoo afjaro xukunka boqortooyada ku salaysan ee dalkaas. Waxay rabaan in ay awood u yeeshaan in ay doortaan dowladooda ee aan ahayn kuwa uu soo magacaabo boqorka, kuwaasi oo u badan xubnaha qoyskiisa ee ugu dhow dhow iyo dadka isaga daacadda u ah. Balse mudaharaadyadaasi ayaa la kulmay iska caabin. Ugu yaraan 40 qof ayaana ku dhintay rabshadihii halkaa ka dhacay. Mudaharaadyadaasi rabshadaha wata ayaa waxa ay dhaawaceen qaar kale oo badan, iyadoo markii horeba uu nidaamkii daryeelka caafimaadka dalkaasi uu dhibaato badan ka taagnaa.
Small boys were shot.
Wiilal da'yar ah ayaa la toogtay, qaarkoodna rasaasta ayaa curyaan ka dhigtay, halka kuwo kalena ay caloosha ka soo dhacday. Inaan arko wiil yar oo laga yaabo inuu dhowr iyo toban jir yahay inay toogtaan militariga ama booliska waxay igu abuurtay dareen aad u xun.
By state military or state police, whosoever did it, it brings emotions to me.
Sandile Motsa waa kalkaaliye ka tirsan isbitaalka Mbabane.
We see these things, we see blood, we see relatives.
Waxaan aragnaa waxyaabaha noocan ah, dhiig ayaan aragnay. Waxaan aragnay dad qaraabadooda la laayay oo barooranaya. Waa arrin dareen leh, waa wax la joojin karo, balse cidna iskuma dayeyso inay joojiso. Yaa bixiyey amarka ah in dadka toogasho lagu laayo? Maxay tahay sababta dadka loo dilay?
And brought in the hospital.
Mid ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay rabshadahaasi oo lagu magacaabo Indumiso Vuba ayaa laga toogtay dhabarka.
Maalinta ay dibadbaxyada dhacayeen waxaan arkay dad badan oo cararaya. Waxa iga yaabiyey ayaa ahaa in dadkaasi ay ka cararayeen booliska oo ah kuwa loo xilsaaray inay ilaaliyaan muwaadiniinta. Kadib boolis hubaysan ayaa ka soo degay gaari, rasaas ayaana nagu fureen. Mid ka mid ah askartaasi ayaa si toosa ii xabadeeyey.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheegay in eedda rabshadahaasi dhacay aysan ahayn kuwa booliiska oo keliya dhabarka laga saari karo.
Waxaa jiray bililiqo aad u badan, dadkuna waxay ilaashanayeen hantidooda. Dib ayay rasaas u ridayeen, dabcan booliskuna rasaas ayay ridayeen. Sidaa awgeed anigu melihi booliska cidna ma dilin. Waxa aan leeyahay waxa weeye inaysan ahayn in qof kasta oo la dilay uu boolisku dilay.
Boqor Miswati oo inta badan lagu eedeeyo inuu si joogtaa uga dhaga adeegay baaqyada isbeddelka lagu doonayo ayaa ogolaaday in wadahadal xal loogu raadiyo mudaharaadyada sii xoogaysanaya.
Dalabaadka dhaqaale, haa, waa kuwo sharci ah, laakiinse waa natiijadii ka dhalatay khayraadka oo yar. Dalabaadka siyaasadeed si degdeg ah waxba loogama qaban karo. Qaar baa raba in isbeddel lagu sameeyo dastuurka. Sidaa daraaddeed ma garanayo sida aad taas ugu xidhi karto.
Wadahadallada ayaa la filayaa in ay bilowdaan 3 bilood kadib. Ilaa waqtigaasna ra-iisul wasaaraha ayaa rajaynaya inaysan dibadbaxyo kala dhicin.
Dadku waxay noo sheegi doonaan hadday rabaan nidaam xisbiyo badan iyo haddaysan rabin. La yaabi maayo hadday yidhaahdaan waxaan ku faraxsannahay nidaamka hadda jira. Ma garanayno tirada dadka ku xiran banaanbaxayaasha. Shaki weyn ayaa nooga jira inay tiro badan xukumaan, inkastoo ay aad u afdheer yihiin.
Dadka qaar ayaa waxay isweydiinayaan sharci ahaanshiyaha banaanbaxyadaasi oo ka dhashay rabshado, dhac iyo burbur hantiyeed. Waxaa jirta deganaan aan sal adag ku taagnayn oo ka jirta boqortooyada yar, balse xiisad waxaa jirta aan dusha sare ka muuqan, iyadoo dadka qaar ay sheegeen in ay tahay keliya waqti ka hor inta aysan mudaharaadyadu sii xoogaysan.
Fartuun waa ay mahadsan tahay. Markaana waa barnaamijkii ciyaaraha iyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: kulanka caawa la wada sugayo ee u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo Liverpool, falanqayn ayaan idinkaga haynaa. Magaalada Muqdisho oo lagu qabtay tartan kubadda cagta ah, kaasoo loo qabtay carruurta kasoo jeeda xaafadaha iskuraranka ah.
Caruuradaasi aan ku oranay oo tartanka u qabanay waxa weeye, sidaa og tahay, caruurada ee ku nool xaafadaha ee meelaha qaxootiyada iyo sida isku raranta waa caruuro aad maaragtay u liito oo farxaddii ka luntay oo qaarkood marmar maaragtay riski ku jira haddaa ku isku raranta xaafadaha.
Iyadoo caalamka oo dhanna maanta laga xusayo maalinta carruurta, iyo wararkii ugu dambeeyey ee tartanka degmooyinka ee magaalada Hargeysa. Aan ku bilaabna ee dhegaystayaal, caawa waxaa jira kulan aad u xiiso badan oo la wada sugayo, gaar ahaana taageerayaasha Arsenal iyo Liverpool. Kulankaas oo 8:30 saacadda Geeska Afrika garoonka Liverpool ee Anfield ku dhex mari doona kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Haddaba maxaa laga filan karaa kulankaasi caawa? Waxaan su-aashaasi kuwo kaleba u bandhigay Zaki Axmed Carab oo taageero Liverpool ah kuna sugan magaalada Kampala, iyo Cabdulaahi Faarax Daguur oo ciyaaraha ka faalooda islamarkaana ah taageero Arsenal oo ku sugan magaalada Muqdisho. Zakariya ayaana ku hormaraya.
Waa maasanta, Kowsar. Horta filashada marka la yiraahdo labada tiim, marka laga fiiriyo kooxda Arsenal hadda waayihii dambe, kulamada ugu dambeeyay o dhan koox waxay ahayd oo ishaysata oo wax badan iska bedeshay marka loo fiiriyo bilowgii horyaalka. Marka ana waxaa is dhihi karaa hadda marka laga fiiriyo in Liverpool Anfield joogto oo garoonkeeda looga baqaayo, ciyaartoy ahaan ay Arsenal ka fiican tahay, marka laga soo tago meesha lagama saari karo suurtagalnimada ah in Arsenal garoonka ee maanta natiijo kala imaan karto. Saas aaminsanahay.
Cabdullaahi, maxay kula tahay, maxaa laga filayaa kulankaasi maanta ee Arsenal iyo Liverpool?
Kowsar, aad aa u mahadsan tahay. Sidoo kale saaxiibka barnaamijkan aad u salaama. Horta bilowgii horyaalka Arsenal saddexdeeda kulan ugu horreeyey aad u liidatay, cadaadis badan oo macalin ka saarnaay, muddooyinka dambe ay unbeaten ahaayeen. Booqashadooda Anfield oo 2012-kii ugu dambeysay inay kusoo badiyaan, Liverpool oo top five ah, waxaad u malaysaa wax laga filan karaa Arsenal waa waxyaabihii aan maaragtay aan ka fili jirnay, inkastoo cadaadis macalinka uu saaran yahay, isbeddel uu imaan karo, dhaawacyo Liverpool ay jiraan. Marka waxaan isleeyahay Liverpool Anfield joogto iyo buuqooda mar walba waxaa favor ah tiimka Liverpool.
Zakariya, labada dhinac maxaa guul u suurtagelin kara bay kula tahay labada kooxba?
Waa mahadsantahay, Kowsar. Arsenal hadda markaan u fiirino kulamada ugu dambeysay, systemka iyo difaacayadeeda gadaale dhan wuu u fadhiyey, macnaha ciyaartooda isfahan badanaa ka muuqday, halka Liverpool haddii aan ka cabir qaadan labada kulan ugu dambeysay ee habacsanaan dhanka difaaca jirtay, xataa dhexda xoogaa faaruq ahayd, dhaawacyo badan ay jireen. Marka waxaan dhihi karaa filashada mar walba horta Liverpool oo garoonkeeda joogto, haddana laba kulan aan soo badinin, mar walba waa sidoo Cabdullahi sheegay, waa favorites. Laakiin haddana waxaan is dhihi karaa aniga guusha hadda haddii la dhaho yani Arsenal maxaa u saacidi karo dhankeeda, haddaan ku hormaro, waxaan isleeyahay systemka Arsenal oo hadda sida hore ka ron oo fadhiyo, halka Liverpool ay keliya ku roonaan karto in yani ay isbeddel la timaado. Waxaan is dhihi kara isbeddelkaasa wuxuu u saacidi karaa inay maanta guul hesho. Laakiin haddaan ka fiirin labada kulan u dambeysay sida Liverpool dheelaysay, filashadaas lama dhihi karo way ku badin kartaa iyo qaababkaas aan soo arkaynay.
Cabdulaahi, aadna maxay kula tahay, maxaa u suurtagelin kara guul inay gaaraan labada dhinacba?
Horta inkastoo kulanka uu Super Saturday uu yahay, Arsenal haddii ay isku dayaan inay joojiyaan highlineka iyo neef tirada badan iyo pressureka Liverpool markii ay home pressure ay ciyaarayso ee Anfield ay joogto, haddii isku dayaan inay istaajiyaan sida Robertson iyo Arnold oo kale, Mane iyo Firmino kale, xoogaa shaki la gelinayn marka Arnold iyo laga yimaado Robertson ay ka yimaado Mane iyo Saalax oo waqtigiisu ku jiro, Arsenal waxaa isleeyahay haddii macalinka isbedel iyo tactic iyo pressure ka saaran wax badan uu ka bedelo, ciyaartooydu haysta uu dib iskugu shaandheeyo, waxaa is leeyahay ase inkastoo weerarkiisa aad u fiican yahay, Smith Rowe, Saka, Lacazette, Aubameyang ay macnaha waqti fiican hadda ay ku jiraan, Arsenal Anfieldna ay booqanayso, inay badiso aaday u yar tahay. Laakiin si kale haddaan u dhaho, dhaawacyada Liverpool ku jiro aad uga faa'iidaysan karaa macalinka Arteta oo cadaadiisana saaran yahay.
Zaki, Arsenal iyo Liverpool, Liverpool baa hadda laba dhibcood un ka sareysa. Marka haddii maanta Liverpool ay guushu raacdo, maxay uga dhigan tahay? Haddii Arsenal ay badisase, maxaa xiga? Barbardhaca waa halkiise.
Master Kowsar, haddii Liverpool ay badiso, waxay u dhigantahay in macnaha xoogaa wadadii guusha ay kusoo laabteen, koox weyn oo Arsenal ahna ay ka badiyeen. Saas waxay ku gudbayaan mid kamid a kulamada ugu weynaa ee hore usoo dheeleen. Macnaha hore waxay usoo dheeleen kooxda Liverpool Man City iyo Chelsea iyo Manchester iyo Arsenal. Marka haddii Arsenal ay guul ka helaan, weli xoogaa rajo titleka ah uu geli karaa Liverpool. Laakiin haddii maanta ay Arsenal badiso, dhanka kale haddaan usoo laabto, waxay uga dhigmi kartaa in rajadeeda sanadkan kamid ahaanshaha top fourka uu aad u iftiimaayo marka laga fiiriyo labada dhinacba qaababka guulasha macnaha ay macnaha ugu leedahay.
Cabdulaahi, haye.
May, waa sida saaxiibkay Zaki uu sheegay, mar walba aad big team aa ka badisid, waxaa aad u furmaya hankaaga amba teedkaaga ahay in horyaal ah misid oo aad back to the winning way, waxyaabaha la dhaho oo inta badan macalimiinta reedka ugu badan lagu siiyo. Marka Liverpool gamekan inay badiso ama Arsenal gamekan inay badiso, labadoodaba macnaha inay hamiyaan. Liverpool oo kale haddii laga badiyo, top four ay kasoo dhace. Arsenal waxay haminay muddo kadib in top four ay kusoo noqoto. Macalinka pressureka ka degaya Arteta, hami tiro badan oo maaragtay oo January xitaa suuqa marka la gaaro rajaa jirto. Si kalena Liverpool marka la dhaho, haddii ay hesho dhaawacyadeeda, haddana gamekan ay badiso, waan ognahay Arsenal inaysan culays badan kala kulmeyn. Waxaa qabaa maaragtay in sanadkan lagu tirin karo fiverka ah.
Waay, Zaki, Liverpool ayaa taageertaa, marka rajadaada ka waran ka taageer ahaan kulanka caawa?
Horta ani mar walba rajada aan qabo waxaa waaye Liverpool xaalad kasta ay ku jirto, haddii Anfield ku dheelaysa, inay badi karto. Sida ani aaminsanahay, rajada aan inteeda ahaan aan ka hadlayo waay. Midda kale, marka ani mideeda laga soo gudbo, sida overall hadda caalamka iyo dadka ee wax falanqeeyaba ay u saadaaliyeen kulankan oo Cabdullaahi xataa dhankiisa uu ka qabo, waxa waaye in gameka Liverpool ay u cadcaddahay. Macnaha iyadoo kooxda gameka ay u cadcaddahay waa laga badin karaa, laakiin sida caadiga wax u muuqdaan, qualityga labada koox, macalinka haddii ahleed, ciyaartoyda haddii ahleed, wax walba Liverpool aa ku gacan sareysa oo ay sii dheer tahay. Macnaha intaasoo ay sii dheer tahay inay garoonkoodii joogaan oo ognahay xaaladda Liverpool markay Anfield joogto lagala kulmi karo. Marka ani ahaan waxaa aaminsanahay in Liverpool badinayso. Haddii laga badina waa iska caadi, laakiin overall natiijada aan ka filanahay waa inay Liverpool badinayso.
Waaya Cabdullaahi, adna maxaad ka rajaynaysaa kulanka caawa, maadaama taageero weyn oo Arsenal aad tahay?
Aada umahadsan tahay Cosar. Waqtiyaal kala duwana Arsenal xaqiiqatan waa la soo qaadanay, laakiin mar walba waxaan filashadeyda ah taageero wixii uu filan lahay oo guul ah mar walba waxaa waaye niyadday inooga taagan tahay. Two alifkii waa dareemi kartaa garoon 9-ka sano ugu dambeysay aanan ku badin. Rajadeena ah in maaragtay Anfield aan mar kale aan guul kusoo qaadno. Santi Cazorla iyo Lucas Podolski kulana away yaheen aan ugu dambeysay 2002 alif. Filashadii waxaa nagu jirta mar walba oo taageero ah inaan halkaas aan kusoo badino, bad recordkaasna uu naga haro. Si kale
Waxaa kaloo xusnaa Cabdullaahi, waxaa kaloo xusnaa Cabdullaahi, adaa ku wadatide shanta game ugu dambeysay in Liverpool ay Arsenal uga badinayso saddex gool iyo ka badan.
Of course, mar walba hadaytaan ku dhahay, mar walba goolashii tirada badneed Liverpool aa nagala wareegtay. Gamekan 4, 7, 5 aa la iska dheli jiray overall marka labada team isku daro. Marka Liverpool taasay favor nooga tahay, dhexdoodana way naga fiican tahay, sababtoo annaga Lokonga iyo Maitland Niles aan wadanaa. So dunida ciyaartoy oo kalaaska waa average player Arsenal markii ay fiiriso ciyaartoydooda, halka Liverpool Fabinho, weli Henderson ay haysato.
Still they are
Marka waxaan qabaa Cosar, anaa weli kuwa taraali noqo. Marka waxaan qabaa rajadii taageernimo weli way nagu jirtaa. Hamigeena in Anfield aan kusoo badinay muddo 9 sano kadib ahna weli waan qabnaa.
Kuwaasina waxay ahaayeen Zaki Axmed Carab oo taageera Liverpool kuna sugan magaalada Kampala iyo Cabdulaahi Faarax Daguur oo ciyaaraha ka faalooda islamarkaana ah taageera Arsenal oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxayna ka faaloonayeen kulanka caawa la wada sugayo ee u dhexeeya Arsenal iyo Liverpool. Markana Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo loo qabtay caruur ay da-dooda ka hooseyso 12 sano jir, iyadoo maanta caalamka oo dhan laga xusayo maalinta caruurta. Tartan ciyaareedkaasina yahay mid lagu maamuusayo caruurta. Tartankan ayaa bilowday Khamiistii, waxaana faynalkiisa lasoo gabagabeeyey maanta. Tartanka waxaa loo qabtay caruurta kasoo jeeda xaafadaha isku raranka ah ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cumar Xaashi Moha Kampala waa agaasimaha hay-adda Horn Afrique Soccer Charity oo u taagan horumarinta kubadda cagta caruurta, islamarkaana soo qaban qaabisay tartankani.
Tartankani waxa uu ku saabsan yahay xuska maalinta caruurta adduunka. Waxaan u qabanay caruuro da-doodu ka hooseyso 12 sano.
Ujeedka aad tartankan u qabateen muxuu yahay?
Ujeedka tartanka waxa weeye xuska maalinta caruurta adduunka wey. In caruurada Soomaaliyeed oo maaragtay xaafadaha isku raranta degan oo magaalada Muqdisho aan isu keenno oo farxadda wada qaybsadaan oo maalintoodii ay dareemaan.
Caruurta aad tartanka u qabateen marka xaggee ka yimaadeen, muddo intee dhan ayuuna socday tartankan?
Tartanka wuxuu bilaabay maalintii Khamiista ahayd, 3 maalmood oo maanta ku saddex socday. Waxaana ciyaaruradii ka kala imaadeen xaafadaha kala tirsan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha isku raran.
Waxaa jira caruur kale oo ku nool xeryaha barakacyaasha, kuwo darbi jiif ah. Caruurta ku nool ee xaafadaha iskuraranka ah maxaad si gaar ah ugu xulateen oo aad ugu qabateen tartankan?
Caruuradaasi aan ku xulanay oo tartanka u qabanay waxa weeye, sidaa og tahay, caruurada ee ku nool xaafadaha ee meelaha qaxootiyada iyo sida isku raranta wadooyinka waa caruuro aad maaragtay u liito oo farxaddii ka luntay oo qaarkood marmar maaragtay riski ku jira haddaa kuwa isku raranta xaafadaha.
Inay wadooyinka yimaadaan, kubadihii ku ciyaaraan, kabacdin riski maaragtay gawaarida halkaa maraya riski aan ugu jiraan. Marka waxaan isu keenay kuwa farxadda haysta iyo kuwa aan farxadda haysan si ay u dabaaldegaan maalintooda ayna u dareemaan farxaddan inay maalintan ay tahay maalintooda farxadeed.
Marka caqabada aad kala kulanteen ma jirtaa?
Tirada guud Wallaahi caqabado ma jirto, laakiin alxamdulilah waxa weye barnaamijka sidii ugu quruxda badan ku dhacay.
Tirada guudna waa imisa?
Tirada guud waa 150 bay kor u dhaafayaan.
Marka tartankan aad caruurtan u qabateen maxay uga dhigan tahay iyaga?
Wallaahi caruurta sida muuqaalada hadda laga soo duubay dhammaan wareysiyada bixiyeen, qof walba wuu ku faraxsan yahay. Sidoo kale caruurtani waxaa laga caawiyey kuwa goolhayaasha maaragtay oo goosha ilaaliyaasha glovesyada lagu ilaaliyo ama lagu maaragtay gacmaha la gashtaa la siiyey. Qaarkood xitaa waxay dhaheen waa markii noogu horreysay aan gloves gashano. So dareemo badanaa kasoo baxaya, kasoo guuxaya oo maaragtay annaga aan dareemaynay in dhalinyarada ay maaragtay tabanayaan ama ay qabaan. Insha Allah tartanka horta waa xus maalinta carruurta adduunka. Insha Allah sanad walbana saasaan qaban doonaa. Sidoo kale tartamo kala duwan waan qabanaa oo caruurada maaragtay ku horumarinayno. Sidaa la socoto tartamo waxa waaye organizationka Horn Africa Soccer Charity waxay u dhisan tahay horumarinta kubadda cagta caruurada. Waxaan sameynaa tababaro maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo fasaxa iskuullada iyo dugsiyada ay ka yihiin, iyo sidoo kale waxaan u qabanaa xilliyada fasaxa holidayda ah tartamo cayaareed si ay iskugu imaadaan dhammaan caruurada xaafadaha kala degan oo maaragtay farxadda halkaasi ku qaybsadaan ee wada ciyaaraan, xirfadooda kubad cageedna ay kusoo bandhigaan halkaas.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cumar Xaashi oo loo yaqaan Moha Kampala, agaasimaha hay-ad u taagan horumarinta kubadda cagta carruurta oo Muqdisho tartan ugu qabtay carruurta ku nool xaafadaha isku raranka ah oo lagu maamuusayo maalinta carruurta adduunka. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana magaalada Hargeysa. Tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa ka socda magaaladaasi, iyadoo imika lagu guda jiro wareegga labaad ee heerka gurubyada. Tartankaasina waxaa ka qayb galay 8 degmo. Haddaba halka uu tartankaasi marayo ayaa waxaan ka waraystay Cabdirasaaq Binde oo ah wariye ciyaaraha ka foolowda oo ku sugan isla magaalada Hargeysa. Khadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Kawsare, tartankii degmooyinka caasimadda Hargeysa sanadkan waxaa tartamaya 8 degmo oo kala ah 31-ka Mey, Ibraahim Koodbuur, Axmed Dhagax, 26-ka Juun, Gacan Libaax, Maxamuud Hiibi, Macan Haarun iyo Maxamed Mooge. Sideedaa degmo ayaa tartamaya. 4 iyo 4 bay ku kala jiraan dhanka gurubyada. Gruubka A waxaa ku wada jira 31-ka Mey, Axmed Dhagax, 26-ka Juun iyo degmada Axmed Macalin Haarun, halka gruubba ay ku wada jiraan Maxamed Mooge, Maxamuud Hiibi iyo degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Gacan Libaax. Waxaanu imika guud ahaan goolasha la iska dhaliyay waa 14 gool. Haddaan eego kooxaha imika ugu muuqda dhanka guulaha, waa degmada 31-ka Mey. Labadii kulan ay ciyaareenba guul muhiima ay ka gaadheen degmada Axmed Dhagax iyo degmada 26-ka Juun, halka Axmed Dhagaxna guul muhiima ay ka gaadhay degmada Axmed Macalin Haaruun, halka 26-ka Juunna kulanna ay barbardhac la gashay degmada 31-ka Mey degmada Axmed Macalin Haaruun, kulankii kalena ay degmada 31-ka Mey guul muhiima ay ka gaadheen.
Tartankan degmooyinka ee magaalada Hargeysa ee sanadkan muxuu kaga duwan yahay kii sanadkii hore?
Sanadkii hore degmooyinku wuxuu kaga duwanaa sanad degmooyinkii 2019-kii la qabtay tartankaas wuxuu kaga duwan yahay tartankani. Tartankaa degmooyinka ciyaartooyada matelaya keliyata waxaa ka ciyaarayun ciyaartooyada degmadaa degan, laakiin iminka waa laysku furay. Ciyaartooy kastaaba degmadu rabo ayuu u ciyaaraya, xifradiisa iyo kubadiisaba uu ku ogyahay inuu kasoo bixi karo. Macalimiinta sanadkan wada leelinayaana waa macalimiinta heerka labaad iyo heerka saddexaad, si ay ciyaartooyada heerka labaad iyo heerka saddexaad ay ugu soo muuqdaan, weliba ay macalimiinta kooxaha heerka koowaadna ay ka xushaan markuu dhanka suuqa kale iibsigu uu dhow yahay.
Cabdirasaaqow, marka ilaa iyo hadda degmada u muuqata inay ku guuleysan doonto ama ay qaadi doonto tartanka kubadda cagta ee degmooyinka Hargeysa?
Kowsar, weli imika waxa lagu guda jiraa group stagekii, xaaladihii groupka lagu kala jiraa, weliba wareegii labaad baa la ciyaaraya. Weli cid loo saadaalin karaa ma jirto, lama odhan karo degmadaasi awood buuxda u leh ama u muuqato mid ku guuleysan karta. Waxaa la xaqiijin karaa marka ay kasoo baxaan group stageka, semifinalka lasoo gaadho, awoodooda, khibradda macalimo, ciyaartooyada tayada la haysto, degmo walbaaba marka degmada la ciyaaraysa ay u babac dhigato, markaasaa la saadaalin karaa. Marka cid imika aan ishaarada saari karo, aan odhan karo ciddaasaa ku guulaysata ama ciddaasaa u muuqata, ilaa imika lama xaqiijin karo, Kowsaray.
Cabdirasaaq Bindhe oo ah weriye cayaaraha ka faalooda oo Hargeysa jooga ayuu kaasi ahaa oo iiga waramayay halka uu marayo tartanka kubadda cagta ee degmooyinka Hargeysa. Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha. Waa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Barnaamijkaasi ciyaaraha ee Kowsar ay nala socodsiinaysa ayaa idaacaddii guud ahaan ugu dambeeyey ee tan iyo berri 7da subaxnimo, haddii Allah awooda la yidhaahdo. Nabadgelyo.